Waxaa la isweydiin karaa haddii kitaabkii iyo sunnihii la hayo, maxaa looga baahan yahay salafka, saxaabe iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin? Waxaa looga baahan yahay xagga fahamka kitaabka iyo sunnuhu in la fahmay u baahan yihin, oo muraad Allahi bikitaabihi wa muraad annabiyi bisunnatihi waa in la garto. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadalkaa yidhi qur-aanka ku yaala, macnuhu ula jeeday waa maxay? Nebigu calayhi salaatu salaam xadiidkiisa macnuhu ula jeeday waa maxay? Halka markaa noqotay maxalu nisaaca waa halkaas, oo dadkan qiblada u tukada badankoodu qur-aanka iyo xadiidka labadaba in la aqbalo guud ahaan waa isku waafaqsan yihin, laakiin halka lagu murmay waa macnaha aayadda iyo xadiidka iyo waxay tusinayaan, oo nin waliba waxa uu caqiidiya diin ka dhigayo aayad ama xadiid buu daliishanaya in badan. Marka maxaa kala saarayo miisaan noqonaya fahamka saxdaa, tafsiirka toosan iyo macnaha xaqa ah iyo ka baadilka ah kii Ilaahay u jeeday ama rasuulku u jeeday aan ahayn? Maxaa arrintaa miisaano ah? Waxaa arrintaa miisaano ah waa tafsiiru salaf, saxaabadii rasuulka oo ardaydii Nebi Maxamedii maxay ku fasireen, wakadalika taabiciintii waddada saxaabada maray, atbaacu taabiciinkii saxaabada iyo taabiciintii iyaga ka horreeyey waddadoodii toosnayd maray. Maxaa u daliila in miisaanka la saarayo tafaasiirta iyo macaanida iyo fahanadu uu yahay tafsiiru wa fahmu salaf? Waxaa u daliila xadiidkan iminka akhriyayni, khayru nnaasi qarni, dadka waxa u khayr badan kuwa qarnigaygan jooga, uma aladiina yaluunahum, waxa ku xiga xagga khayrka kuwa iyaga ku xiga, uma aladiina yaluunahum, deetana kuwa ku xiga. Waa saddexdaa qarni. Khayrka lagu sheegaya marka waa maxay? Khayriyatu cilmin wa caqiidatin wa camal. Xagga waxa weeyaan caqiide ahaan bay u khayr badan yihin oo caqiidadii saxda ahayd bay iyagu haysteen. Xagga cilmi ahaanna way u khayr badan yihin, cilmigoodu cilmi saafiya bu aha. Xagga camal ahaana waa u khayr badnaayeen oo ikhlaaska iyo camalku in Ilaahay daraaddii noqdo iyo in nebiga lagaga daydo, bidcada laga ilaaliyo, dadka kale waa kaga horreeyeen. Waxaa kaloo u daliila in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in dabadii ummaddiisu ay iskhilaafi doonto. Waxaa ugu horreeyey ee ugu darana la ysku khilaafayna wuxuu ahaa mawduucan caqiidada, oo markiiba khawaarij baa ka feedha jeexantay ummadda inteeda kale. Alkhawaarij maraqat ilmaariqa. Khilaafkaa nebigu wuxuu sheegay markuu khilaafkaasi yimaado inaanad wareerin oo aanad asqoobin oo dhinacaad u kacdaba aanad garan waayin. Dadka iskhilaafay ee midba aayaad iyo axaadiisu daliishanaya, miisaanka aad ku kala saaraysaa uu noqdo maa caleyhi saxaaba, yaa waafaqay saxaabadii, yaa khilaafay saxaabadii. Waa sida ku xusan xadiidu Lcirbaad ibni Saariya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: waman yacish minkum bacdi fasayara ikhtilaafan kaiira. Ka idinka midee dabaday noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan. Wa daliil min dalaa'ili nubuwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin tusinaysa nebinimadii rasuulka. Waayo warkaasi sidaa u sheegay ayuu u dhacay, oo waxaa bilaabmay khilaaf caqadi ah ayaa bilaabmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khilaafkaa qofka la kulmaa xaqa siduu ku garanayo ee qowlka xaqa uu kaga sooci karo aqwaasha kale ayuu caddeeyey. Facalaykum bisunnati. Sunnaha nebigu waa maxay halkan? Waa waxyigii lagu soo dejiyey oo dhan, alqur'aan walxadiid. Macnaa waxyigii laygu soo dejiyey qabsada, si khilaafka sharkiisa aada uga badbaadaan oo xaqa aad u asiibtaan.
Sunati alkhulafaa araashidiin buu daba dhigay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Sunnada khulafadana qabsada, waa hormoodkii saxaabada, saxaabadii oo dhan ayay tusaale u yihiin. Caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Hoosdambeedka ku qaniina, bimacnaa si adag u qabsada oo aan idin xaqu ama sunno aanu idin si fudud idinka muruxsan karin. Waxyaabaha lala soo dariyey ee kitaabka iyo sunna aan ku oolin, lafdan loola soo dariyey ama fahman, iska ilaaliya buuri nebigu caleyh afdal asalaatu watasliim. Waxaa kaloo Ilaahay uu ammaanay dadka raaca saxaabada oo inuu raalli ka noqdo, janno ay gelayaan uu sheegay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Taasi maxay kuu muujinaysaa marka? Ictiqaadka saxda ah iyo cibaadada saxdaa iyo cilmiga saafiga ah huwa ma kaana caleyhi saxaaba, kii saxaabadu ay haysteen. Kulu maa uxditha bacdahum fahuwa dalaala. Wax kastoo iyaga dabadood lala soo dariyey oo diin lagu sheegayaana waa dalaala weeye, waa lumitaan. Waa taa nebigu calayh isalatu salaam uu leeyahay: wa iyaakum wamuxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca, kula bidcatin dalaala. Jamiica alfiraq alictiqaadiyana waxaa diin ay ku sheegayaan saxaabada diin uma ahayn. Waxaa suufiya ay diin ka dhiganayaan, ashcariye ha noqdaan ama maaturidiye ha noqdaan, muctazila, aljahmiya, murjia, waa diinun oo xadatha bacda asaxaaba, waa diin iyo caqiido saxaabada dabadeed timi wey. Marka adigu halkaasun ku dheg. Haddii lagu dhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sarreeyaa, lama odhan karo. Waxaad tidhaahdaa: saxaabadu miyay sidaa yidhaahdeen? Aa qur-aanku waa makhluuq, saxaabadu miyay yidhahdeen waa makhluuq? Yaanaa udubdhaxaadka adigu ku dheg, miisaankaas iyo halbeeggaa lagu kala saarayo aqwaasha iyo maqaalaadka caqaa'idka dadku ay kala aaminsan yihiin.